Waxaan ku weydiiyey, horta anigu imika benderka waxaan usoo galay wax kale uma imana, miyiga baan ka imi. Saaka aryahoo xaraysan, aryuhu ilaa iyo dharaartii saaka way iska xaraysnaayeen.
Haye.
Kowdhi waa la sii dayn waayey. Waxay waa 18-ka May awgeed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Eedda, meesha maxaa idin taagay?
Dee maxaa idin taagaya?
Haa eedo.
Oo imise jir baa tahay adigu?
Dee eedda, 25.
Subxaanaka ya ma adigaa 25 ah?
Dee eedda, haay, anigaa 25 eedda, waxba hay.
Wadoo socodee qof wuxuu doono qoranayaa.
Ha, maya eedda, ma qoranaya, waa da'dayda aan ku war.
Haye.
Meesha maxaa idin taagay baan idinku yidhi mar horena.
Dee mayda xuskeedii baana taago waadagaana arko.
Waa eedda, bartaa beerka laygu dhufta, waxaan isinimada maxaa meesha taagay inaad mayda u dabaaldegaysaan?
Dee hadduu qofka hadduu joonis hayo mayda way ka daysanta, waa laga reeba.
Bisinka ilaa jooris.
Dee haddaan waxay beerku maxaa kaga dhacay?
Waaye eedda, waxaan isinimada mana labisna calankii Somaliland ma sitaa.
Adigu maxaad mayda u diyaarisa?
Waxaan u diyaariyey dee wixii dadba u diyaarshay.
Haye, sheeg.
Shadkiiyo calankan madkiiyo shahaadada aan ku dhigay.
Haye.
Shahiidka raggii u galay lafii ay wada shuxeen.
Hee.
Markii shurun baarag iyo shifiya kadabaa la yidhi.
Haye.
Shuraaka inaan ku galo shardiyo dhaar baan ka maray. Shamsada noo soo baxdayo waxaa tahay nuur shitee shidmee shabaabku ilaashatiyo shaybiya shacab kuu halgame shareecada kugu dhidboo rag baan shukri kugu naqay.
Haye.
Shidiya calankaan dhib iyo shil iyo ay shareero galay awgii dhiig shalaqsadee shilkaa lagu soo dhacshow shuftiya ruuxii ku neceb tawxiidkan shabakadiyo shabkaal bira kaaga dhigay.
Kaaga dhigay.
Shamsada noo soo baxdayo waxaa tahay nuur shidmee shabaabku ilaalishiyo shaybiya shacab kuu halgame shareecada kugu dhidbo rag baan shukri kugu naqay.
Shaybuun waa ninkii garhka lahaa.
Ahe.
Waay waay.
Dee damiyad.
Noo kala baxnag iyo ninkana isyara in qarduufayne.
Dee waan mid kale baan islaad ku dirtay.
Ma adigu?
Waar kaalay, waa su'aal.
Jawaab.
25 jirkiinu markay tan tahay, 50 jirkiinu la talo intee leekaas?
Tanay ka yar tahay waaryaa. Waxaan ku idhi mayda haddaan reer miitiin maxaa u diyaariseen? Annagu haddaan reer magaalay wax badan baanu diyaarinay.
Oo imika islaantani reer magaal bay ahayd.
Maxaa ka haa say dalladad ka garanaysa?
Annagu waxaan u diyaarinay horta niyow amintani maanta aniga daraar bay waxay ii leedahay xiise gaara.
Haye.
Awal horeba iyadoo 18-ka May ahayd oo 25 guuradii kasoo wareegtay Somaliland ahayd ayaa haddana xiise gaara aniga ii leedahay.
Sababta sheeg.
Sababtoo ah waa maalintii Ilaahay islaantayda uu kala keenay ilmaha iga yare dhashay ayaa ku soo aaday waktigan kan.
Haye.
Waktigan aynu joogna buu kusoo beegmay.
Haye.
Deedna waxa isku soo beegmay wanka qalistiisii allabarigii. Iminka magaalada wax kale uma iman, waxa keliya u baahanahay inaan weydinkii artiska iyo ku fiicnaa ee farta berigii hore ku horumaray iyo haddaba waxaan doonayay salool baan doonayay qof iigu qora calanka Somaliland aan sidaa ugu saydhiyaba.
Masaloolka ilmaha yar bin calanka Somaliland ku qornaa?
Haa.
Haddaba annaga ku sheego, aniga amintani iyadoo marka horeba amin qaali ah ayaa haddana qaali ii sitaana.
Waa gartay.
Qoftii weligiiba qalbigayga ku jirtay ayaa Amintan iyadoo waxaan ku xadraysanoo jibada ku maqan baan hadalku dhibaa ku jecla markaas iga yeeshay.
jirtay. Iyadoo xadraysan.
Oo dhex raaciyaa. Ma garata?
Waa gartay.
Midda labaad haddaan kaaga sheekeeyo, inan Somaliland daraho dabeecad, isfahan, qadarin, marwanimo, bilaadanimo, dhaqan, xishood, kala dambayn intaba Ilaahay u dhiibay oo dixiin oo bilaa burbuur oo dhiiggeedu yahay oo reer nasoo ka dhalato ballaadhan oo labada fardoodba laga furay. Waarya, ma garatay?
Waarya.
Intaasi waxa weeye waxaan ku helnay 18-ka May inagu shaqsi ahaan.
Horta anigu waxaa durasoo dhan mid baan ka gartay.
Maxaad ka garatay?
Waxaan ka gartay buurbuuran.
Dadkaa noo gartay inta kale le waxaan ku idhi.
Maxaad u diyaarisay bal markaa?
Waxaan u diyaariyey heeso.
Cidlaha naga waabsane.
Dhegeyso.
Soo kacda dhinac kastana durbaana kaga shiday. Wallaahi bilaahi tallaahi eedhe intaan anigu yeedhin, laakiin walaalkii haatan u yeedhi lahaa. Iminka magaalo dhan walaalkii baan u yeedhay waaye, iminkana way ku shimbira waaqlaysteen.
U yeedho, u yeedho walaalka, u yeedho, u yeedho. Ah,
Qarqomadow qartala meeye magaalada bisqarbaan horta
qarbadow, qarbadow.
horta meeye talay
Walaal, walaal, ma nabad baa?
waaryahe. Walaal, nabadna garan maaye, nabadna garan maaye. Reer magaalkii baa sukay qabtay.
Walaal, bay ku garab goreeyay, garab goreeyo inta yaqaano bal dhinac kasta dubraan bay kaga shidano jiray, gaba badan bay ku garaaceen sooma.
Sida ii galay walaal haddaad ogaan lahayd, ninuun baanu sii qabsannay kowdhe oo Somaliland iyo isku qabsannay iyo waxa maansooyinkii aan u tiriyey ma garan ayaanu yar iskaga qabsannay. Deedna intii yar markaan isku qabsannay magaaladii oo dhan aniga igu soo kacday oo dhinac kasta waa laga macal, waa laygu durdurin gaadhay sida geela.
Way ku garab goreeyeen sooma.
Caawa oo dhan, maanta oo dhan dhurrum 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 taataa meesha waxaayeen.
Jirkaamaantii badan bay gara, jirkaamay ku garaaceen fara badan.
Ay wixii Ilaahay ku bare annagaba aad naga ag odhodhan jirtay. Ya wixii Ilaahay ku bare annagaba aad naga
Waaryaa, waaryaa, kaadii doonta soo kan maaha. Iska daa, kani maaha naf male, kaa socon maaye. Muxuu hayaa?
waan idinla joogayaa hadda.
Ana nolol waxaa kala biyo wallahi inu garab taqaadhay.
Sii daa waaye, sii daa.
Aniga beraha hesheeno ay garab goreeyeysano xataa aan garan waayey meel alaale meel aan ka imi, meel aan ku socdo oo aan jaanjaamiyey oo maskaxdii wareegtay.
Muusigaad ku dabaqo.
Gawdhe, daraamo badan bay garaacdeen iyo 30 daramaad.
Haye, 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 sii daa, sii daa.
Gawdhe, anigu tayda daraana la garaaci maayo. Waxa weeye giddigood ma noolaha guulihii abuuraa gasiinkay cunaayeen gawskooda dhigayeen dhulka guudki saaro
Haye.
Orada dhegaysantahay ku dhawow nagaad naga waabsanaysa.
goonyaha ka wada dhigay. Geygaan ku nool lahayna guban iyo ilaa Hawd ilaa geesta Boorama, Gambadhiyo ilaa Selel, Saaxil iyo Gabiley, geestii Togdheer iyo garabka Hargeysiyo gobollada dalkoydii nimcaa lagu gadaamo goonyahana laga dhigay. Galab iyo ilaa subax, gelin hore iyo goor hore, goortay ahaataba waddankeenna gebigii gogol lamaadabaa taal. Guulo maxadi weeye geesiyaa naftoodii gebiyo uga laliyo u guntaday dalkoodo cadow u gigaayo qudhoodii u gooye. Gaajiya haraadbay qaarna gagi cidlaa iyo goobaara la tageenoo good iyo abees iyo goor dhegaysta kuba jaqa. Golayaashii madashee garcadaaga odaygiyo guurtiidu lahaayeen noqotiba gadgadan daran. Nacabkii gafgaba waday xaasidnimadu geystee gabannada carruurtee waxba aan balgaranayn unuunkoodu gooyeen. Waatay gabdhaha kacee faraxumeeyeen gudaha calooshana ilmo hooye uu galay waa timidi la geliyee gegiyaha la wari jiray. Gaalada ka daranoo dadka way gumaadeen gardarriiwadiintii ay dhib geysteen wadagaratay ummadoo gadoodkay ka qaadeen jidhkoodii isgeliyo goobta cadowga kuma jiray gelin qura.
Ah, haye.
May bay ahayd.
Bismillaahi. Wuxuu yidhi ummadiyay maqloo bishan May la yidhi inta maalin wacan maskab iyo xornimo magacaa hesheen mawla kugu daray aan idin marshee maqalkiina fura. May 88 marka hore jalleec Burco maalintii iyadoo macangagii wuxuu muruq lahaa maymay hub helay nagu meersan yihiin manaxaanadii mawdka u banbaxay maraan la iska filin sida mawjadaha mijaxaabiyeen magaceejiriyey may bay ahayd. Meesha saadku yaal kama maaranee, meesha saadku yaal kama maaranee madheeriya markaan cadaad lay mulkiyena magaceejiriyey may bay ahayd. Hargaysadan markii mirta laysku helay mulatari cadkii maryihii iyo dirays magmaguujiyeen madaxdii fadhiday kolay Morgan tahay madaxay bannaan midba meel ka kuday magaceejiriyey may bay ahayd. Maalin 91 dheedhiinkan mudan inaydaan mar kale mugdigii galayn Burco maalintaa dhab u muujiseen magaceejiriyey may bay ahayd. Inaa mowqifkaa ka midaysan.